Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay ololo nadaafadeed oo ay sameeyeen dowlada hoose ee degmada Gaalkacyo. Warkaas waxaa Gaalkacyo inooga soo dirtay Safiine Daahir Shire.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta bilowday ololo nadaafadeed oo dib lagu soo celinayo bilicda magaalada. Ololaha nadaafadeed waxaa ka qayb qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ololahan intuu uu socday waxaa lagu guulaystay in qashinka laga qaado wadooyin waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa bulshada waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan nadaafadda, islamarkaana uu qof kasta ka shaqeeyo sida loo horumarin lahaa bilicda magaalada Gaalkacyo.
Maantay waxaan galnay kambayn nadaafadeed oo waddooyinka waaweyn oo magaalada ka socda. Maadaama xilli roobkii soo dhow yahay, waxaa lagu khasban yahay wixii laga qaban kara nadaafadda in laga qabto. Dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa, xilli roobkii baa la joogaa, qashinku meel walbuu yaallaa, adinkay dantiinna tahay, iska qaada qashinka, carrada iska nadiifiya, cudurraha soo hooynina. Qof walbaba gurigaaga iyo degaankaaga adiga ka mas-uula. Waxaa nala jooga oo arkaysaan madax baa, wasiirro iyo xildhibaanaa nala jooga. Qofka ka xishoonaya marka inuu nadaafadda asagu sameeyo, waxaa la rabaa inuu fahmo wasiir baa ka shaqaynaya, ra'iisul wasaaraa ka shaqaynaya, nadaafaddu dadka muhiim bay u tahay.
Xildhibaano Sahro Daahir Miro oo ahayd xildhibaanada ka qayb qaadatay ololahan ayaa bulshada ugu baaqday inay ka shaqeeyaan nadaafadda magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaadanno nadaafadda magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku boorin lahaa inaad qashinka iska gurtiin. Qashinka cudurro badan baa laga qaadaa. Sidaad guryihiinna u nadiifsatiin, jidadka u nadiifiya. Waa in qashinka layska nadiifiya, waa in layska qabtaa dadka magaalada qashinka dhex dhigaya. Baabuur baa magaalada dhexdooda olyada looga bedelaya. Waxyaalahaasoo dhan wax wanaagsan ma aha. Maamulka degmada waxaan u soo jeedinaya iyagana inay muxuu ahaa sharci ahaan u adeegsadaan in magaaladan loo sameeyo muxuu ahaa dad ka shaqeeya minishiibiyo oo dadka ganaaxa, ciidan muxuu ahaa ka shaqeeya nadaafadda.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa dadka Gaalkacyo wuxuu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeeda.
Ee saaka u soo baxay inay la qaybsadaan magaalada oo xilli roobaad ku jirta in nadaafadda wax laga qabto loona soo baxo, waa wax xagga diintana ku fiican, xagga xaragada ku fiican, xagga caafimaadkana ku fiican. Waxaan idin leeyahay reer Gaalkacyadow, waxaan dhaqan noo ahaan jirin oo Soomaalida dhaqan u ahaan jirin inay qashinka barkato. Qashinka oo la barka, inta qashinka kuu jiro ayaa cudurku kuu jiraa, inta qashinka kuu jiro ayaa ilbaxnimada kuu jirtaa, inta qashinka kuu jiro ayaa caafimaad kuu jira, inta qashinka kuu jiro ayaa magaala kuu jirtaa.
Ololahan ayaa loo asteeyey inuu socdo muddo toddobaad ah ayaa lagu gol leeyahay sare u qaadista bilicda magaalada, iyadoo ay magaaladu ay la tartanto magaalooyinka kale ee caalamka. Safiino Daahir Shire, wararka iyo warbaahinta SBC, Gaalkacyo.